Rabto ma laha, dhilaa tahay. Kii ku wacow ii imaabuu ku dhahaa, kii ku wacaba jaadaa ku siinaa ku dhahaa, kii ku wacow wuxuu ku dhahaa shiishadaa ku siinaa. Marka sharaflaaye, sumcadlaaye, ani maa rabtaa inaa ila tartanto? Meel ani ay igula tartami karta ma jirto. Ya meel ani ay igula tartami karta ma jirto. Haddaa sumcad iyo sharaf leedahay, in ani soo caynaysana waa ogaayba, because naagta Asad oo intaas aa la nooleed ee nolosha gurigeed aa ka dafaqsanaysa, aa cayse, aa aflagaadeysay, aa habeen dhan jafay, saane dhahday. Waxay ka maseeri jirtay walaashay, walaashay ay ka maseeri jirtay. Naayaa dhilayaa kaa maseeraayo? Ma gabadh aad adiga labadiinaba aa la nooleedeen oo adiga walaashaaba guri aad ka cunaynayseen oo sas aa uga dafaqsanayseen, maa walaashaa lagaa maseeraa? Walaashay iga maseereysay. Yaa wax walbana kaamiraday ku duuban yihiin. Asad iyo naagtiisana waa ushadaa naaya. Yaa guriga aa ku hadlaysa guri kaamirada. Teeda kale, tuugo tuugo kala jira inaad tahay. Ya kumbiyuutarka sababtaa qolkeyga uga soo bixisa maxaa waay naaya? Kumbiyuutarka sababtaa qolkeyga jiifka aa uga soo bixisa, laptopga yaroo aan ku shaqaysto, sababta intaa qolkeyga uga soo bixisa aa qolka adiga aa jiifanaysa u geysa maxay tahay? Xadaa isdhehaysa miya? Markaasaa kaamirada soo xasuusata miya? Markaasaa inuu iga hallaabo camal miiska hoostiisaa gelisay. Qolow ii lahay ani qolkeyga kumbiyuutarkeyga iigu jiray. Mase waxaa isdhehaysa xad, mase waxaa isdhehaysa Maariyo kumbiyuutarka iyadoo qaawan iyo iyadoo afaar anteena ku jirtee kumbiyuutarka sirka raadi maa isdhehaysa? Laba waay dhilo, laba waay.
Iyo xadiis.
Inaa kumbiyuutarka xadaysay iyo inaa sirka raadinaysay, labada waay. Siiba xadooway u badan tahay, because gaajaa tahay. Naag waxaa tahay $5 macnaha nin kula baashaasho. Naag waxaa tahay jaad caawa haddii loo qaado nin la jiifanaysaa tahay oo ilaa waa ka baryo la joogayso. Sumcadaa leedahay ma jirta abaa. $10 ku shaqaysaa iyo $5, ma fahantay? Anaa sharaf kuu yeelay oo gurigeega ku keenay oo dukaankeega ku keenay, laakiin inaad dhila tahay kuma ogeen. Maalintaa ila noolaataa ku ogaad inaad dhila tahay. Naag ani waxaan kuu maley jiray waagaa ii imaa jirtay oo galabtii TikTok isla duubi jirnay oo shactirooyinka iyo wax walba iyo xayeysiimankaa isla duubi jirnay. Gabar sharaf leh aa kuu maleynaya ani, gabar sharaf leh aa kuu maleynaya, walow aan kaa shakiyey oo markaa noo imaada casirkii oo ilaa cishiyaa nala joogi jirtay, salaada maqribtana ma duka jirin. Inaad taariku salaad ahayd waa ogaa, laakiin waxaan isdhahaa yare waa abaayo waaniyo u wacyi, macnaha wacyigeliyo, salaada ha dukato. Laakiin wacyigelinta talada wayba ka weyneede. Naag duka karta maba tiidoo naag 24 hours qasil ku jirtaa tahay. Naag dhilo ahoo la wasaayo oo 24 hours qasil ku jirto, salaad ma duka kartaa? Ma duka karto, because 24 hours aa la dul saaran yahay. Kanaa degaay, kanaa saare, kanaa degaay, kanaa saare, maba salaad ma duka kartaba.
Markii waas kasta marka ay maqnay dheheen.
Markay weysana waxaa leedahay kasta markii aa maalmahan iga maqan, kasta markii aa iga maqan, wax isoo wacooyo malaha oo garoorkaaga beecmaam idhahaayo ma laha. Marka maalintii ogshidantoo lasoo wacoo la dhaha ii imaaw, jaadkaaga adduunkaaga kuu qaadaa, kaale, kaale, kaale. Yah naaheedha, haddaa isoo qarxinayso, qarax lama dhaha inaa familkeyga iyo waalidiinteyda iyo cunugeyga iyo ninkeyga aa ka soo hadasho, qarxis lama dhaha abaayo. Ani gaajo jirkeeda ka ganacsatana ma ihi. Qof haddaa soo qarxinaysa, ma aragtay, waxaa lagu soo qarxiyaa iyadoo la dul saaran yahay inaa keento, iyadoo maxaa la dhahay qaawan inaa keento. Waxyaabo macquul ahoo TikToka lasoo dhigi karin oo Telegramka la dhigaa waa inaa iga keentaa. Ya waxyaabo TikToka lasoo dhigi karin oo Telegramka lasoo dhigaayo waa inaa iga keentaa xayaatiyey. Laakiin inaa dhahd codada ani walaalnimo iyo wanaag aan kuugu diray, ya oo aniga waxaa tahay iyo waxaa gudda aan ogeyn, oo maadaama aan qalbi xabxab ahay oo qof iska daacada aan ahay oo qof iska maskiina aan ahay, aan waxaan kuu sheegaya ninkeyga jeceelkaa u qabo. Laakiin hadda kama xumi Soomaali Maxamed inay ogaato, Soomaali Maxamed inay ogaato inaan ninkeygu ooyoon jecelahay. Wa rabbulkacba kama xumi. Caawane ya hal meel ani aan ka xumaado ma jirto. Waxay sheegtay oo dhan waaya, waxay sheegtay oo dhan, qolkii la saarayoo wareysiga laga qaadayoo adduunkii ee daldashay aan ku dhaha bag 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 bag. Been been, hal kalaano xalaala horta may sheegin. Ilaa maxay run sheegtaaye? Runtaba igama heesee, runtaba igama heesa maaho, because hadday maanta iga hay leed anoo wax si iga yihiin iyo anoo maxaa la lahaa faar i haysto, anoo xataa anoo qaaban haddii gurigeyga iga duubi leed oo iyada aan la sheekeysana hoos iga duubi leed, anoo timaheyga iyo waxaan ku dhahay xabadkeyga iyo mamar waa aragtaa dumarka maxaa la lahaa si caadi isku ag fadhiistaan, haddee rabaan dharkii isku ag bedeshtaan maaho. Haddaan saas ahaa lahay oo dharka kugu ag bedeli lahay, ma i duubi laheenoo dhiloy? Haddaan dharka kugu ag bedeli lahay, ma i duubi lahayno ee ma isoo qarxi lahayno? Ya ama anoo oo xabadkeyga muuqdo, ama anoo maxaa lahaa tinteeda coorada bannaan, ama anoo qoorteeda bannaan haddaan ku ag fadhiisan lahay oo dirac bis wato, ya oo qaawan, soo ima soo qarxi lahayn. Ani adi iska daaye, naagoo dhan oo gurigeyga imaadaa iska ilaaliyaa, naagoo dhan waaya oo gurigeyga imaadaa ani iska ilaaliyaa. Been ma idiin sheegaayo, because maxaan iskaga ilaaliyaa? Yah intaan walaalnimo timaheyga ugu qaawiyo oo walaalnimo dhar agteeda ugu bedeshto, inay intay iduubto, yah ee cowradeyda ay soo dhigto, maxaa la dhahaa iiseg socialka. Beema sheegaya, intaana caan naqanin, intaana caan naqanin, maaragtay.
Xitaa wallaahi naag cooradeeda uma baneen, because wacdiyaa waxaan ka dhageystay gabar inay gabar kale ku agbadalato ee cooradooda is arkaan xaaraam waay. Wacdigaas maaragtay maalintaa dhegansada ee qaangaaray aan go'aan waxaan ka qaatay inaan naag isku qaawanin. Laakiin intaan caanka naqanin gabdhaha timaheyga way arki jireen. Intaan caanka naqanin waaya timaheyga way arki jireen. Caadi waxba ilama ahayn timaha iyo waxaas, waxba ilama ahayn. Laakiin maalinta aniga caan naqday aan waxaa ogaaday haddii maanta tinteeda ama jirkeyga iyo maxaa la dhahaa ii sheeg cooradeeda in TikTok la keenaya, because dad badan oo la keenaa arkay. Maalintaasaa go'aan waxaan ku qaatay, meeqa naaga aan gurigeyga ku noolaay, meeqa naag aa gurigeyga ku noolaay, meeqaan tiim ahayn aan naag musalada sameynaysaa ahay, meeqa naagaa musal ila sameynaayeen oo guriga ila joogeen. Weligay kalsooni ahaan maaragtay jirkeyga maysan u arkin. Dumaray kula tahay waxba kaama dhibays maa sheergaraysiin oo shaashada garaacda amase waa xilli dambe waa la jiiftay, ma la seexday, wow, maxaa qaldan? Marka alxamdulilah ani naag isqaaqaabisa ma ihi. Naag waxaa jirta naag naag kale la qubaysataa jirto, naag waxaa jirta naag kale dharka ku ag bedelato. Noocaas miya ani dhahaan kalsooniyaa iskula qubaysanay, kalsooniyaa dharka iskugu bedelanay, kalsooni naag iyo naaga iskuna waxa ku yaalaa igu yaalo. Waxaas waa laga baxada, sociala imaaday. Waagi oo la dhahaaye waxa ku yaalaa igu yaalo ee dharka laysku ag gashanayo waa laga bax. Baahal kaamiraha imaaday meeshaan, baahal ma aragtay oo kaamirad ah aa meeshaan imaaday oo lees duubaayo, leessoo dhigaayo Telegram yaa oo la sugayo qofka iyadoo futadeeda qaabantahay in la arko. Marka xilliga naagaha is aamini jireen oo dharka laysku ag bedela jiray mar horaa laga tegabo. Marka runta laga hadla waaya, mar horaa laga tegay. Tiin dhar naag ku ag bedelatana waa lasoo qarxinaa, qasab waa. Dad saaluun joogaa lasoo qarxinaya, dad masaakiin ah ee saaluun joogo timahooda iska samaysanayeen aa lasoo qarxiyey, oo jirkooda loo dhaqaay, scrub loogu qora, macnaha loogu dhaqaay aa lasoo qarxiyey, oo meeshaas ayaga maanta inay isku qurxiyaane yari is hagaajiyaan u tageen. Marka anoo maanta social bulshada sas iigu wala dhegan tahay, ma anoo qaawan leysoo dhigaa? Waaba iska ilaaliyeba ani. Gabar walboo gurigeega ku nool sida waxaan iskaga ilaaliyey nin ajnabi ama isku qaabinaa waa maya. Nin ajnabi soo ajnabi iiga yaha naagahan ka dhigay. Wax qaawis la dhahaayo iyo wax anoo dhar la'aan aag fadhiisanayo maba jirinba abadan. Waxay iga aragtaa waa wejigaas, waa gacnahaas, waa lugahaas. Intaasna hadday soo dhigtaba qofkaas anaan maba kala jecliba, ma fahante? Marka wallaahi caawa waa ka xumaa inaad dhahdiin Maariyaa lagu dhegan yahay, Maariyaa codad laga soo qarxiyey, Maariyaa maxaa la lahaa lagu dhegan yahay, Maariyaa ceebaheeda lasoo bandhigay, Maariyaa saan la yeel, Maariyaa saan laga dhacay. Waxaas ma aragtay? Waxaas abaaya hadal kuuma naqanaayo. Waxaas ma aragtay? Wax hadal oo kuu naqanaayo haba yaraatee ma jirto. Wax ceeba haba yaraatee caawa layga soo qarxiyey ma jirto oo nolosheeda wax yar saameyn ku yeeshtay, because qarax ma naqato. Maariye Fahad way ka weyn tahay iyo Maariye Fahad markay kala tageen Maariye way u oysay. Taasaan ku dhaha qarax ma soo qarxis ma noqoto. Teeda kale yah, aniga Fahad intaa wacday cadow baaba taa. Fahad adiga waa isku rabtaa umaleynaa cadow inaa tahaan ku dhaha weligaa yah, weligaahaan ku dhaha inta markaa isku dhacnay yah intaa wacday maba dhihinba beebeena iyo jijishay, beebeena iyo jijishay. Khadiijo waa laga yaabaa. Khadiija markuu Fahad saas albaabka uga degtay yah, aniga ma ooynin, laakiin Khadiija markay oysaa ooye. Khadiijana waa naag fiican, waa naag masaakiin ah, waa naag nolosha iyo jaceylka wax ka taqaana waaye, because waxay ogeed nolosha ani Fahad naga dhexeyso. Waxay u oysay ee qumayada ugu soo degtay ee u oysay maxay ahayd? Waxay ahayd inay macnaha ani Fahad nolosheeni aragtay dad isjecel, dad isqiimeeyo, dad maanta qofkii la nool jeceylkooda arki karo.